Waxaan ka hormari doonaa xaaladda Mandheera iyo weliba xadka kala qeybiyaha Ethiopia waa Kenya iyo Soomaaliya oo weli xiisaday ka jirto. Waxaan helnay macluumaadyo ku saabsan ciidamo ka mid ah kuwa Jubbaland oo gurmad ahaan ugu socday Beled Xaawo oo ka gudbay xadka Mandheera, iyo weliba guddoomiyaha Mandheera oo ka digay. Aan eego guddoomiyaha warkiisa marka hore. Guddoomiyaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya, Cali Robow, ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta magaalada iyo weliba guud ahaanba deegaanadaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyay ama lasoo dhigay muuqaal laga soo duubay guddoomiyaha kuwa iyo weliba gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Jubbaland, waxaana arrintan uu sheegay in halis badan ay ku tahay ammaanka magaalada Mandheera. Muuqaalka la dhigay barta Twitterka ee guddoomiyaha ayaa waxaa ka muuqanayay gaadiid dagaal oo aada u badan ciidanka Jubbaland ah, kuwaasoo ka gudbay xadka una gudbay dhanka magaalada Mandheera. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidan waxa ay ka wadaan magaalada Mandheera oo ku taala waa magaalada Mandheera iyo sidoo kale halka loo yaqaano wadada Buula Jamhuuri una dhexeysa labada dhinac. Waxaana la sheegay in xarunta halkaasi xarun military ugu taalo ciidanka, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in tani ay abuuri karto qalqal amni. Waxa ugu baaqay madaxda dowladda Kenya in ay keenaan wada hadal xal u keeni kara ama yareyn kara khataraha dhanka amniga ay sababi karaa in mar kale gacan ka hadal uu ka dhaco xadka labada dal. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha magaalada Mandheera ee Kenya, Cali Robow, waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xilli dhowaanahanba inta u dhexeysa Mandheera ee Beled Xaawo ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya. Kasokow hadalka kasoo yeeray ee guddoomiyaha, waxaa jira ciidamo badan oo hubeysan oo gaadiidka dagaalka wata oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay ka gudbeen deegaano ka tirsan Soomaaliya una gudbeen gudaha Kenya, kuwaas oo kasii tallaabay xadka. Sida wararku ay sheegayeen, ciidamada Jubbaland ee ka tirsan oo ka yimid dhanka degmada Ceelwaq ayaa gudaha u galay Kenya iyaga oo ka gudbay xadka, waxaana qorshe uu ahaa in ciidamadan ay dhanka Mandheera ay kugu biiraan ciidanka kale ee maamulka Jubbaland halkaasi ku sugan. Sawirro iyo muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay in tobanaan gaadiid oo kuwa dagaalka iyo weliba ciidamo fara badan oo kasoo gudbaya tuulada la yihahdo Warguduud oo u dhexeysa Mandheera iyo Ceelwaq Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mandheera, Cali Robo, ayaa isna xaqiijiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland in gudaha Mandheera ay soo galeen, isagoo sheegay iyagoo soo maray wadada la yihahdo Buule Jamhuuri, wuxuuna sheegay in tani ay khatar weyn ku tahay dadka reer Kenya ee ku nool Mandheera, wuxuuna ugu baaqay dowladda Kenya in ay yareyso dhaqdhaqaaqyadan xawaaraha ku socda, taasoo sheegay in halis badan oo dadka Mandheera noloshooda khatar ay gelin karto. Labadii bishan ayay ahayd markii dagaalmayaal ka tirsan waa dagaal culus oo halkaasu ka dhacay inoo dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, hase yeeshee waana ciidanka uu horgaaminayo wasiirka amniga ee maamulkaasi, Cabdirashiid Janan. Haddaba dhegeystayaal, dhanka kalena ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo asna ku sugan xadka labada dal oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in halkaas ay ku sugayiin ciidankiisa kalsooni badan ay ku qabaan sidii mar kale Beled Xaawo gacantooda ay usoo geli lahayd. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay inay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan ku suganahay xuduudda u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo, waana dhulka la yidhahdo No Man's Land, waxaana kusoo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu intaa uu raaciyay in ciidanka Jubbaland ay dhowaan halkaasi dagaal kula galeen ayna dib u gurasho sameeyeen, wuxuuna sheegay in ciidamadu sidoo kale ay kasoo guureen xeradii markii hore degnaa, sababtuna ku sheegay in xerada ay degnaayeen ay ka agdhowaayeen dad rayida, taasna ayagu ay ka doorbideen in dadka rayidka aan la dhibaateen. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse waxa uu sheegay inaysan ahayn in qaab milatari dowladdu ay ku wajahdo. Mar wax laga weydiiyey xidhiirka kala dhexeeya ciidanka Kenya ayuu sheegay inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo keliya, wuxuuna beeniyey eedeymaha ah in Beled Xaawo dagaalka ka dhahan ciidanka Kenya ay gacan military ka siinayeen maamulkiisa Jubbaland. Hase yeeshee badisa wasiirka waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa arrintaas iska fogayay.
Haddaba dhegeystayaal, iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, xadku ay weli saansaan military ay ka muuqanayso, ayaa dhanka kale waxaa jiray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen, iyaguna ka wada arrinsaday xiisada ka taagan xadka labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay wada yidhaahdeen iyo weliba qoraal ay Villa Soomaaliya arrintaasi kasoo saartay warbaahintu la wadaagtaba waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefanka ku wada hadla ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey iniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida u dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo dal ee ka dhexeeya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya weli kama aysan hadlin dhankeeda wadahadalka qadka taleefanka ee labada madaxweyne xalay ku dhex maray, waxaana wadahadalkaas oo kusoo aaday xilli weli uu jiray khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyo in markaasi dhowaan madaxweynaha Kenya war ka soo baxay uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen gudaha dalka Kenya, kadib markii maalmo ka hor degmada Balad Xaawo iyo inta u dhexaysa magaalada Mandheera uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan halkaas geysay iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, waxaana taasi ay sababtay in dagaalkaas uu saameyn ballaaran ku yeesho magaalada Mandheera oo ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya.
Waa hagaag, wararka Kenya iyo weliba xiisada dalkaas ayaan kaga gudbinaa. Qodobada kale ee wararka ka haray waxaa qayb ka ah warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka xisbiyada mucaaradka ee saddexdii cishe ugu dambeysaba ka soconaya waddanka Turkiga, kaas oo dabcan warmurtiyeedkana ay kasoo saareen ay ku jiraan qodobo muhiima oo ku saabsan in hanaanka doorashada iyo weliba in ay madashu ay isku biiri doonaan oo hal xisbi ay yeelan doonaan. Nuxurka warmurtiyeedka waxaa aqriyay oo soo koobaya Maxamed Cabdi Cali.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka soo saareen shir muddo 5 maalmood ah uga socday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warmurtiyeedka oo ka kooban laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, sidii xal looga gaari lahaa, kuwaas oo wiiqi kara dowladnimada muddada lasoo dhisayey. Sidoo kale warmurtiyeedka waxa ay ku sheegeen dhammaan madasha xisbiyada qaran wadahadallo iyo talooyin ay isku darsadeen kadib ay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si loo gaaro midnimo iyo qaabka uu noqonayo xisbiga ay ku midoobayaan. Ayay sheegeen in la magacaabayo guddi farsamo oo ka koob waa guddi farsamo lagu magacaabi doono muddo 45 cisho ah, kaas oo dhammaystiraya howlaha farsamo ee la xiriira arrimahaasi. Warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran oo aad u dheer ayaa waxa ay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacdo, sidoo kalena si sharuud la'aan ah ay kulan isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen madasha xisbiyada qaran inay aada uga xun yihiin in ciidanka iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada loo adeegsado burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan madal dib u heshiisiineed. Madasha xisbiyada qaran ee shiray warmurtiyeedkoodana soo saaray waxaa ku midaysan xisbiyada kale ah UPD, Himilo Qaran, Kulan, Horu Socod, Ilays iyo Xisbiga Nabadda.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Wuxuu inoo soo koobayay warmurtiyeedkii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka hogaamiyaasha mucaaradka ee dhowrka cishe ugu dambeeyay ay ku lahayn waddanka Turkiga. Haddaba dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa badise caawa barnaamijkeena dhacdooyinka 9-kii barka soo galay ayaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan arrintan Nuxurka warmurtiyeedkan iyo shirka mucaaradka iyo weliba culayska siyaasadeed ay ku kordhin karaan dowladda hadda waqtigeedu gabagabada maraya. Wararkii ugu dambeeyey Hiiraan ayaan eegaynaa. Deegaanka la yidhaha Ceel Cali waxaa ka dhacay dagaal culus oo waqti badan qaatay. Dagaalkaas xalay ilaa maanta ayuu soconayay. Deegaankan Ceel Calise mushkiladiisa waxay bilaabatay kadib markii dhagax la sheegay inuu mid qaali ah deegaankaasi laga helay oo laga soo qaaday. Wixii markaa ka dambeeyana deegaanku wuxuu faraha ula galay marxalad military oo dagaal ah. Cali Xasan Cali ayaa noo soo koobi doonaa faahfaahinta ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay ee khasaaraha la diiwaan geliyay.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaan duuleedka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo markii dambe dagaal toosa isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Biitaale oo u dhow deegaanka Luuqjeelow, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay dagaalkaas ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ciidanka dowladda ay ka dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale Al-Shabaab ayuu sheegay in dagaalkaasi ay ugu furteen hub kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamada howlgalka fuliyeen kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada duleedka ah magaalada Beledweyne. Waxa uu intaa ku daray inay howlgalka weli ay wadaan.
Xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan una jirto muxuu ahay 65 kilomitir. Ciidan macaawisleeya oo deegaanadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah lagu dilay lagu beddelay. Dagaalka markuu dhacay oo xogta aan helnay kadib, gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad guutada halkan ka deggan ayaa waxay gashay diyaargaroow si nimankaa macaawisleydii oo guulahaasi gaaray aanay dhibaato u geysan Al-Shabaabka oo loo difaaco loosoo naftooda loo soo mata bixiyo.
Taliyaha militariga halkaas qeybta 21aad ayuu ahaa ka hadlayay dagaalkii ka dhacay Hiiraan. Madaxii xukuumadda Galmudug iyo saraakiil kale oo ka mid ah ururka Ahlu Sunna ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii iskaga holeeleen magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii ururkii Ahlu Sunna ee loogu itaalka ronaaday dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb, waxaa jirtay in saraakiisha ugu muhiimsana halkaas iskaga baxeen. Waxaa horey Dhuusamareeb iskaga tegay wadaadka ugu sarreeyay kooxdii Ahlu Sunna ee la yidhahdo Macali Maxamuud oo ugu dambeyn gaaray Garowe, halkaasoo doonayo inuu kasii baxo. Sidoo kale maanta waxaa Garowe gaaray madaxii xukuumadda iyo weliba saraakiil kale oo ururkii Ahlu Sunna qayb ka ahaa. Axmed Tifo ayaa inoo dhamaystiraya.
Maanta magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa gaaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii hore ee xukuumadda maamulka Galmudug, iyadoo lasoo warinayo in xalay gelinkii dambe, sida wararku ay sheegayaan, uu ka tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, gaarayna saakay aroortii magaalada Gaalkacyo, halkaas uu kaga sii aaday caasimada maamulka Puntland ee Garowe. Safarka madaxii hore ee xukuumadda Galmudug uu ku gaaray magaalada Garowe waxaa ku wehelinayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Horey waxaa xusid u mudnayd in magaalada Garowe uu u gaaray Macalin Maxamuud oo ahaa hogaamihii ugu sarreeya ee maamulka Ahlusunna. Tan iyo markii ay ciidamada dowladda toddobaadkii hore dagaal ku qaadeen xerada Inji oo ah tan oo ahayd tii ugu weyneed ee fadhiga maamulka Ahlusunna, magaalada Dhuusamareebna ku taalla, ciidamada dowladduna ay la wareegeen, waxaa jirtay in mar ay shaaciyeen in ay hubkii iyo ciidamadoodii Ahlusunna ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaguna tanaasul badan ay muujiyeen, iyadoo ay usii muuqanayso in ururka Ahlusunna awooddii maamulka Galmudug ay ku lahaayeen halkaasi ay kusoo dhammaanayso.
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga iyo weliba xaaladda cudurka coronavirus, kaas oo si weyn hadda adduunyadu ay la dagaalamayso. Dalka Koonfur Afrikase Waxa in laga soo warinayo wasaaradda caafimaadka dalkaas waxay xaqiijisay in cudurka waddanka uu gaaray oo muwaadin u dhashay waddanka Koonfur Afrika laga helay caabuqa corona. Laakiin aan ku hormaray ee Sacuudigu waxa ay mamnuuceen in lagu soo cumreysto xaramka cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Shacabka Sacuudiga ayaa waxaa laga mamnuucay inay kusoo cumreystaan xaramka cabsida laga qabo faafidda cudurka la yiraahdo coronavirus awgiisa, sida dowladda Sacuudiga ama boqortooyaduba ay maanta ay shaacisay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee waddankaasi Sacuudiga. Waxaa lagu sheegay in go-aankan muwaadiniinta dalkaas lagu mamnuucayo cumradu yahay mid ku meel gaar ah un. Dowladda Sacuudigu waxaa kaloo ay mamnuucday booqashada lagu tagayo masjidka nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee magaalada Madiina. Dhowaan ayay ahayd markii Sacuudigu muslimiinta dibadda ka imaanaya ay ka mamnuucaan cumrada si looga hortago caabuqa corona. Isniintii ayay ahayd markii Sacuudiga uu shaaca uu ka qaaday qofkii ugu horreeyay ee ku dhacay cudurka corona oo lagu arkay dalkaas, iyadoo muwaadiniinta iyadoo qofkaas la sheegay inuu muwaadin u dhashay waddanka Sacuudiga, laakiin cudurkan dowladdu ay sheegtay inuu kala yimid waddanka Iiraan. Go-aankan lama filaanka ah ee boqortooyada Sacuudigu ay kusoo saareen ayaa waxa walaac badan uu ku abuuraya malaayiin muslimiin ah, kuwaasoo rajo wanaagsan ka qabay in sanadkan ay kusoo xajiyaan xajka. Malaayiin muslimiin ah ayaa Sacuudiga rabay bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo aadan in ay halkaas gaaraan si ay usoo cumreystaan, laakiin rajadaas ayaa u muuqanaysa mid walaac badan ah kadib go-aanka Sacuudiga iyo weliba khatarta cudurkan ay Sacuudiga doonaya inuusan kusii faafin waddankooda. Qof haddaba dhanka kale aan eega Koonfur Afrika, waxaa lasoo warinayaa in qofkii ugu horreeyay caabuqa coronavirus laga helay. Qofkii ugu horreeyay ee ku dhaca caabuqa corona ayaa waxaa lagu arkay dalkaasi Koonfur Afrika, sida uu shaaciyay wasiirka caafimaadka waddankaasi. Wasiirka ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in la xaqiijiyay in subaxnimadii saakii qof qaba cudurka coronavirus oo laga helay waddanka Koonfur Afrika.